Aniga Cabdi Iftin dee baaristiisu ay la xiriirto inuu wixii lasoo helay asagaa wuxuu u bareeray inuu qaato calaamad fasiraadda ay yeelanayso ay gaalnimo tahay oo kale, gacantiisa iyo jeebkiisa iyo hareerihiisa iyo asagu uu wataan ku eedeeya.
Ada aad u shaqaysid oo howlahaasi kuu dirsaday ayaa jira?
Sheekh Cabdi Xirsi ay ka dhaceen oo qalada inuu markaa ka laaban karayo, laakiin haddii uusan ka laabanin oo uu kusoo indhacad yahay.
Xuseen Jaamacad, baad u mahadsan tahay waqtigaaga qiimaha badan ee mar kale aad markaasina siisay. Waxaa jira inaad adigu soo bandhigtay faylal kala duwan ama baarisyo dhowra aad samaysay, ama baarista aad samaysay waxaa ka mid ah Xalane oo kale. Dhowr jeer baad ka hadashay waxyaaba lagu hayay iyo weliba markaas umuuro badan. Waxaa jiray shakhsiyaad aad ku eedeysay inay dhaqan xumo iyo weliba waxyaabo kale oo bulshada dhaqankeena suuban ay doorinayaan iyo umuuro kale oo umuurahaasi la xiriira. Adigu howlahaasi baarista sidee baad ku bilowday? Markaad baarista noocaas samaynaysidse waddo noocee baad u martaa?
Waa su-aal fiican. Horta in wax la baaro ma ahan mashruuc aad u adag oo tough ah, laakiin waa laga yaabaa inuu yahay mashruuc dadkeena ku cusub. Dhowr qaab waxaa loo baaraa. Qofba inuu mar xasaanad leeyahay oo ciidan yahay oo dowlad u shaqeeyo oo baaristiisu ay la xiriirto inuu wixii lasoo helay in ay dowladdu ay shaqo ka qabanayso. Midna waa mida dee ay warbaahintu sameeyaan, oo warbaahinaha hadda maanta caalamka ka jira oo dhan iyo shakhsiyaadka la shaqeeya ee waxbaara waxay sameeyaan baaritaan dhanka internetka ah, ma ahan baaritaan aan dhanka internetka ahayn. Marka baaritaanka dhanka internetka ah ayaa waxaa la yidhahdaa open source intelligence baa la yidhahdaa. Waa baaritaan wax laga baarayo macluumaadka publicly available-ka ah, macluumaadka la heli karayo ee internetka ku jira, ee social mediaha ku jira iyo meelaha ku jira ayaa la aruurinayaa. Kadibna waa la isku geynayaa, waxaa laga samaynayaa marka macluumaad decision lagu gaari karayo ama go'aan lagu gaari karayo ayaa lagu sameeyaa. Arrintaasu waa course, waa maado la barto, iskuullada oo dhan ayaa laga dhigaa. Mararna waxay ka mid tahay maadooyin la barto oo qayb ka mid ay tahay, marna ayada ayaa gooni loo bartaa. Marka lasoo gaabiyo OSINT ayaa lagu yidhaahdaa afka Ingiriiska. Marka maadadaas waa maado noocaaya. Marka dadkii maadooyinkaa bartay baan ka mid ahaa. Kadibna waxaan u isticmaali jiray inaan waxyaalaha aan u arko dadka iyaga inay dhibaato ku yihiin inaan ummadda aan ku tusaaleeyo. Marka sidaasaa keentay inaan baaritaanadaas aan sameeyo. Qaar badanna waan sameeyey, qaar badanna waan samayn doonaa haddii la yidhahdo.
Waa gartay. Baarisada noocaasi aad samaysid ma iskaaga waxaad adigu u bilowday oo aad u samaysid ba, mise hay'ado aad u shaqaysid sida dadka qaarkoodba ay kugu eedeynayaan? Ma hay'ado aad u shaqaysid oo howlahaasi kuu dirsaday ayaa jira?
Maya, hay'ad uma shaqayn. Weligeyna hay'ad uma aanan shaqaynin ku saabsan arrimo wax la baaro. Dadka hay'adaha ajaanibta u shaqeeya ama ayagaa wax u jaajuusa ama ayagaa u shaqeeya ma ahan dad dhaqan iyo diin difaaci karaya, ma ahan. Waa dad gacanta jeebka ugu jira gaalo, waa dad aan qayim iyo diin lahayn. Nin Soomaali ah oo waxaan waa xaaraan iyo diintanadu ma ogola ku haya ma aha noocaas uu ragga gaalada u shaqeeya ma marka uma shaqeeyo. Waa arrimo damiirkaygu iyo shakhsiyadayda iyo diinteydu ay farayso.
Waxaa jira mawduucyada aad soo bandhigtay inay yihiin qaarkood kuwa xasaasi ah. Falcelinta dadka kaaga timaada saameyn intee leeg bay kugu yeelataa?
Wallahi way yeelanaysaa. Mararka qaarkood waa lagu soo wacayaayo, "Niyo ninkaan ma iska daysid?" baa lagu leeyahay. Mararka qaarkood "Niyo dadka maxaa ku daba dhigay?" ayaa la leeyahay. Uma arka inta badan arrimo aan isleeyahay waa saamayntii ay xaqa u lahayd shaqada aan qabanayo qofkii qabanaya, waayo war waxaanu diintanaday duulaan ku tahay iyo waxaanu dalkanaday duulaan ku tahay. Markaad aan ka hadlayno, qofku waa inuu yidhaahdo, uu fiiriyo dhow shaygaan diintu dhibma ku yahay, dalka dhibma ku yahay. Laakiin dadku waxay u fiirinayaan laba nin ama dad ayagu iska murmaya ama qof ku eedeynaya qof kale waxaan macno lahayn.
Marka falcelinuhu way kala duwan yihiin. Mar walba oo aan arrin ka hadlana buuq badan wuu dhashaa, laakiin haddana intentionka aan ka leehay ayaa ka weyn oo ah inaan ummadda u bayaamiyo wixii aan kari karayo karamkayga.
Baaritaanada adigu aad samaysid, waxaanu sheegnay inaysan ahayn qaarkood kuwa sahlan oo qofka saameyn ku yeelan kara haddii wax un si kale ay u qaldamaan ama wax un ay halkii la rabay aysan marin. Mas-uuliyad intee leeg baad iska saartaa in qalad aan kaa dhicin kaasoo sababi kara qof bini aadana ama markaa qofka aad ka hadlaysid inay noloshiisaba saamayso?
Inta badan anugu horta baaritaanka aan sameeyo, qofka waxa aan ku eedeynayo wax asaga uu gacantiisa iyo jeebkiisa iyo hareerihiisa iyo asagu uu wataan ku eedeeya waxa ay yihiin. Qofku hadduu yidhaahdo hadda jaakadan aan qabo, haddii qof halkan kusoo sawirto calaamadda kirishtaanka, hadduu qof kusoo sawirto oo la yidhaahdo qofkaanu waa kirishtaan oo calaamadiisii buu wataa, haddii la yidhaahdo, ma aha qofkaasi in tusaale ahaan oo kale asaga lagu xadgudbay ama khatar la geliyey. Asagaa wuxuu u bareeray inuu qaato calaamad fasiraadda ay yeelanayso ay gaalnimo tahay oo kale, tusaale oo kale. Marka inta badan waxaan ka taxadaraa in qofka waxaan ku eedeynayo aysan ahayn wax aan ku salaynayo caddayn, inaysan noqonin wax aan caddayn lahayn. Marka waa in qofka waxa aan ku eedeynayo ay yihiin wax aan inta badan aan waqti badan aan geliyey. Haddii marka qofku asagu uu ku dhex sugan yahay arrin dhibaato ah oo arrintii lagu eedeeyo, waa inuu qofkii markaa uu asagu la yimaadaa qaabkii uu isku difaaci lahaa. Aniga ma aha. Uma malaynayo inay jirto marar ka mid ah oo qof aan ku eedeeyey arrin uusan shuqul ku lahayn, uma malaynayo. Inta badan waxaan sameeyaa qofka xataa marka ugu horeyso oon ka hadlayo kiiskiisa inaan siiyo space ama fursad uu isku difaaci karayo, haddii waxaanay aqoon la'aanay u geyseen uu dib oga laaban karayo. Tusaale ahaan oo kale, haddii la yidhahdo qofkan hadda nin baa jiray inta soo istaagay ayuu wuxuu yiri, Ilaahay subxaana watacaala muxuu u ahaan waayey buu yiri dumar muxuu ahaan waayey haddii diinta Islaamku ay cadaalad tahay? Subxaan Allah. Qofkaa markii la yidhaahdo arrintaasi waa kufri, diinta looga baxaa, hadduusan xataa aqoon u lahayn, waa inuu dib u durkaa, uu ashahaato oo uu ogaado inuu dembi weyn oo kabaa'ira uu galay oo uu ka toobad keena. Laakiin haddii asagii uusan halkaa inta aadinin adigii ku soo aadow ku caayo, waxay muujinaysaa marka dembigii kabaa'irka ahaa ee keenayay qofka inuu diinta ka baxo inuusan waxba u arag bay keenaysaa. Marka inta badan waxaan isku dayaa inaan qofka fursad la siiyo oo wax lagu eedeynayo ay noqoto wax haddii xataa ay ka dhaceen oo qalada inuu markaa ka laaban karayo. Laakiin haddii uusan ka laabanin oo uu kusoo indhacad yahay, dee dabcan wixii lagu eedeynayo qayb buu ka yahay ama wuu yahayba.
Waxaa jiray eedeymo badan baa dad markaa shakhsiyad aad baaraysay ama aad ka hadlaysay u jeedisay, laakiin waxaan kasoo qaadan karnaa wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdi Iftin oo jooga waddanka Maraykanka, public figurena ah. Waxyaabaha aad ku eedeysay waxaa ka mid ah in dadka Soomaaliyeed uu dhaawac u geystay, gaar ahaan Soomaalida ku nool dalka Maraykanka. Caddeyn intee leeg baad u haysaa, mase maxaadse ku caddayn kartaa marka aad eedda noocaas u jeedinaysa?
Asagaaba afkiisa ka sheegayay Soomaalidu inay wada tuugo tahay, inay wada musuq maasuq tahay, inay qabyaaladda iyo mataqaanaa arrimaha oo dhan ay ku wada lug leeyihiin. Ma aha in la caddeeyo looma baahna, asaga afkiisa ka sheegayaba oo bannaanka la taaganba, maahan arrin uu qariyaba maahanba. Aniguna waxaan ku lahaa Soomaalidu waxa kuma wada suntana, way jiraan shakhsiyaad laga yaaba inay musuq sameeyeen, laakiin dadka Soomaalida Maraykanka wada degan maaha dad wada xun. Lamana aqbalayo in ummaddanada oo dhan oo anigu dadka aan ka mid ahay in markaa sumcaddooda iyo magacooda la fooxumeeyo oo loo soo raaco cunsuriga horarka ku ah dadka Soomaaliyeed ee minority ku ah dalka Maraykanka.
Laakiin isagu wuxuu ka hadlay dhacdooyin isaga taabtay, uu tilmaamay goob uu tagay ama bilowgiisii markuu uu bilow ku cusbaa waddanka Maraykanka oo kale. Dhacdooyinkii isaga taabtay miyuusan xaq u lahayn haddii uu arkay shakhsiyaad musuq maasuq sameeyey oo ay tahay in markaa sharciga la geeyo ama waxyaabo isaga taabtay marka uu soo gudbinayo, muusan xaq u lahayn?
Waxaa la odhan karayaa qofku xaq buu u leeyahay marka aysan mashaakilka hadda jira oo kale uusan jirinin, laakiin waxaad qiyaastaa haddii ayadoo Soomaalida oo dhan duulaan lagu yahay, ciddii ku ah intaad u tagto inaad sheekooyinka noocaaya aad ka hor fuliso ama aad ka hor caddayso ama aad ka hor sheegto. Dhanka kale, wax caddayna oo uu loo hayo in cid waxaa ku tiri ma jirto. Ma uusan sheegin hal qof oo arrintaa ku yiri. Waana sheekooyin markii ay la weydiiyey dadka degan gobolka Maine ay kulligood isku raacsan yihiin inay yihiin arrimo been ah oo been abuur ah oo markaasi lagu garab siinayo kooxaha cunsuriga ah ee Soomaalida duulaan ku ah. Marka xilligii Soomaalida lagu soo duulayey, inanta cunsurigii loo tago, wixii ayagu ay rabeen in la yidhaahdo, in asagii inta yidhaahdo sheekooyin kale oo been ah oo mala awaal ah oo uu leeyahay anaa igu dhaceen iyo anaa arkay inuu ku kabo, ayaa waxay muujinaysaa inuu ninkaasu ka mid yahayba dadka Soomaalida duulaanka ku ah.
Adigu ma u tagtay ama ma wacday, ma weydiisay oo ma ku tiri yay ahaayeen dadka waxyeelada ama dadka aad duraysid, si ugu yaraan waktigan arrinta loo xaliyo oo marka hebel iyo hebel hebel qofka aad ka cabanaysid adigu ma la xiriirto, xiriir ma la samayso, ma weydiisid?
Aniga Cabdi Iftin dee wax personal ah oo aynu isku haynin. Dadku markay wada xiriirayaan, marka qadiyad personal ay ka dhaxayso, meeshan mashaakil caam ah ayaa yaala. Anigu dhinaca dadka Soomaalida ah ee isdifaacaysa ee lagu soo duulay oo curdigooda difaacaysa, anigu dhinacaasaan ka taaganaha qadiyadda, isaguna dhanka kale uu ka taagan yahay. Marka waa qadiyad national ah. Maraykan oo dhan bay waxay ka ahayd doodda markaasi miiska saarnayd. Soomaalidu waa qurun najaase ah iyo qurun ma aha, labadaas unbaa loo qaybsanaa. Markaasna xaggu ka taagnaana xaggaan ka taagnaa. Ma garanayo marka waxa sababaya inaan personal uga debate gareyno arrintaasi. Umana arkaba qof Soomaaliya ama Soomaalida duulaan ku ah inaan la fariisto oon la debate gareeyo, xataa arrin ii qalanta inay tahay uma arko.
Waa gartay. Haddii fursaddu ay saamaxdo, mar kale suurtagal ma tahay inaad la doodid oo ay markaasi aad ka wada hadashaan umuuraha taagan?
Wallahi doodu horta macnay leedahay. Doodu macnaha ay leedahay waxay tahay waa in dadku ay haddii ay aragti ku kala duwan yihiin, haddii qof qof ka mida uu si kale aragtidiisa uu u fahmo, in markaasi dadka aragtidooda la isku soo dhaweeyo. Laakiin ninka Ilaahay caayaya oo dadkiisii caayaya oo ambiyadii caayaya oo maxaa la yidhaahdaa sidaas wuxuu ka xishoonaya aysan u jirinin, waxaan u arkaa inuu yahay nin xuduuddii ka tallaabay dhan walba, hadday tahay dhan dhaqan iyo hadday tahay dhan diineedba. Ayaantii dhaweyto oon hadda aan la doodayna, nin ka garaabay oo wixii la weydiiyey oo uu public ka sheegay nin diiday weeye. Marka qofka uu yahay waxay kutusaysaa de wixii uu sheegayey oo ayagu u sheegayay markaad weydiiso, aniga maahan buu leeyahy, waa la jarjaray, waa kan, aniga maahan buu leeyahay. Marka ma ahan qof. Dooddu waxay u baahan tahay in qofku xataa wixii uu sheegay haddii qaldan yihiin inuu justification bixin karo, inuu qeexi karo, inuu sharixi karo, inuu u baahan yahay inuu rogrogo. Laakiin qof ku haya waxaas anigu ma oran. Halka shay oo Cabdi Iftin uu yiri oo runa waxaa ka jira magaca uu wato Cabdi Iftin uusan inkirinin, laakiin inta kale wuu inkiraa. Marka ma garanayo wax dambe oo hadda lagala doodayo oo doodahu ka furan.
Waan gartay. Ragga aad is qabsateen ama aad markaasi ugu yaraan doodeen waxaa ka mid ah ama hadallo aad hawada isu mariseen sheekh Soomaaliyeed oo caan ah oo lagu magacaabo Sheekh Cabdi Xirsi. Isaguna maxaad isku qabateen?
Sheekh Cabdi Xirsi aragtidii doodda ee meesha ka soo baxday ayuu wuxuu ka sameeyey falanqayn. Uu yidhi waxaan falanqeynayaa qaabka wax u dhaceen. Marka hadalkaasa waxaa ku dhex jiray aflagaadooyin aniga iga dhana iyo been abuur aad u tiro badan iyo naaxin la naaxinayey ninkii daalimka ahaa uu naaxinayey ee Ilaahay iyo rasuulkiisa caayay. Marka waxaan ku idhi hadallada aad samaynayso waa hadalla qaldan, inaad i caydo adoon i aqoonin oo aan shakhsiyadayda aqoonin waa arrin aan la qaadan karinin, mar dambe halkaa iisoo dhaafin baan ku idhi. Marka hadal yar oo aan isleeyahay wuxuu ahaa asaga inaad ugu digtid, marka hadal aan islahaa ugu dig ayay ka bilaabatay, kadibna markii dambe way iska dhammaataa. Laakiin sheekhu Wuxuu u muuqday nin difaacayey ninkii daalimka ahaa, isla markaana weerarayey nin dadkii difaacayay ayuu u muuqday. Waxaana isleeyahay hadal yaroo jilicsan oo hebel iftinka ka yimaaday oo uu yidhi waxbaan xirayaa iyo waxbaan xiri karaa unbuu sheekhu ka baqay baan u malaynayaa. Wadaadaduna ayaamahan dambe aad bay u naf jecel yihiin, marka sidaasaan u malaynayaa kolley.
Marka aad fiirisid howlaha hadda aad ku jirtid, khatar intee la-eg bay kuu keeni karaa baad is leedahay? Mise jiraan wax khatara aad kala kulantay dhammaan kiisaskii kala duwanaa aad gacanta ku haysay?
Waxaan isleeyahay markii hadda Soomaaliya oo kale iyo meelo kale oo hadda Afrika ah, waa laga yaabaa inaan dhibaato kala kulmi lahaa, maadaama dadkanagu aysan aqoonin, maxaa la yidhaahdaa, kala arag duwanaanshaha iyo in qof xogtiisa la baaro. Ayadoon qof la baarinin ayaaba dee warbaahinta maalin walba la laayaa Soomaaliya oo la xiraa oo dhibaato loo geystaa, ama Africa oo kale dhibaatooyin noocaaya ay ka dhacaan markaynu ka hadlayno dhanka saxaafadda. Marka taasi waa hawl kale, laakiin gudaha dalka Maraykanka waxba mashaakil ah kalama kulmin. Cabsi mid sharci ah iyo mid personal ah oo cidi igu soo qaaday iyo waxaana cabsi kamana qabo. Cabsi noocaayahna Maraykan gudaheeda kama jirto. Aniguna waxaan u arkaa inaan ahayba nin cibaadaysanaya oo dadkiisa uga faa'iideynaya wixii uu karo. Marka aad baan ugu raaxaysanayaa inaan ummadda oga digo arrimaha noocan oo kale ah.
Suurtagal ma tahay marka cadaadiskii ay cadaadinayaan inay keento in mawduucaasi aad kaga tanasushid oo aad meel kale weecatid?
Hadda kolley ima qorshaysanaa. Hadda intii aan wadi karo inaan wadaan doonayaa, mana jirto sabab aan runtii oga tanaasulo. Waan wadaya insha Allahu tacala.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Xuseen Jaamac oo isagu abaare markaasi sameeyey baadhiso dhowra, islamarkaana aad uga barateen barihiisa bulshada inuu kusoo bandhigo umuuro dhowr uu kaga hadlay. Xuseen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, oo kaaga mahad celinaya waqtiga aad noo soo hurtay. Bahda Warweyn TV na waxay kaaga mahad celinaysaa mar koowaad iyo mar labaad waqtigaaga qiimaha badan ee aad noo soo hurtay. Waan kaaga mahad celinayna, saaxib.
Adiga mudan saaxib, asalaamu calaykum.